Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socota anshaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Haddaba daawadayaal, toddobaadkani ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa sare ee Nuuraddiin, gaar ahaan qaybta girls-ka. Haddaba daawadayaal, bal waxaanu waraysan doonaa sida ay waxbarashada dugsigu u socoto maamulka, macallimiinta. Haddaba daawadayaal, idinkoo nala socon doona, waxaanu gudaha u gelaynaa dugsiga annagoo maamulka, macallimiinta, ardayda iyo weliba guud ahaan waxbarashada dugsigu siday u socoto idiin soo gudbin doonaa. Nala socda daawadayaal.
Halkan waxaan ku haynaa qalabkan waxaa loo yaqaanaa retort stand. Waxaanu ku qabanaa waxyaaba equipmentka oo waad arkaysaan sidii faraa lahaa. Taasaan soo dejisanayaa, xaggaasaan keensanaya, kolba level baan geynaya. Xaggan baan ku qabanaya wixii aan u baahdo, example test tube-ka iyo qalabka iyo wixii halkan aan gashan isticmaalayo. Halkan waxaan ku haystaa distilled water. Halkan qalabkan haddaan u sheego, baalkan waa Bunsen burner baa loo yaqaanaa, ama waa stoveka ama waa shooladii labka. Waxaan isticmaalaynaa kolka aan wax kulaylinayno, aan shidan oo kale. Halkan bay gaasta inoogu jirtaa, butane gas. Halkan chemicals baa inoogu jira oon ku diyaarinay marka xiisadii laga baxay. Halkan solution baa inoogu jira. Baasha waxaa la yidhaha conical flask ama flask nooceeda conical loo yaqaano. Baalkan waxaa la yidhaha retort rack baa la yidhaahdaa. Bakeeriyadii baa halkan i yaalla, indicator baa halkan i yaalla. Dee way badan tahay, chemicals baa halkan i yaalla aan doonayna activity-gana ku samayno. In halkan ardaydu waxay u shaqeynayaan groups oo waad arkaysaa. So in qalabka loo baahan yahay waxaas experimentka markaan set garaynayno ayaa ardayga loo sheegaya, la odhanaya waa inaad haysataa. Iminka example tijaabada ama student activitygaas, ilmuhu waa inuu haystaa test tubes, waa inuu haystaa test tube rack oo bahalkaa ay ku jiraan baa test tube rack loo yaqaana. Waa inuu haystaa chemicalskii loo baahnaa. So bal haddaan gudubna ardaydii oo shaqaynaysa oo aan bal aragna waxa soo baxa labada reaction iyo waxa ka dhex dhaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Gahayr Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta Nuruddin Secondary School, gaar ahaan qaybtan hablaha. Welibana intii ugu dambeysay ilaa iyo markii la soo wareejiyay, markii hore iskuulka uu isku jiray, 2013kii baa la kala saaray oo qaybtan cusub la dhisay. Markii horena waxaanu joognay qaybta inamada iyo habluhuba ay ku wada dhigan jireen halkaa ku taal. Dabadeedna waxaan samaynay, waxaan ka mid ahaayo nasiib u helay inaan noqdo macallimiintii lasoo raaciyey qaybtan hablaha. Laga bilaabo 2013 ilaa iyo maanta aydhiina, shantaa sannadoodba halkan baan joogay. Intii ka horreysayna qaybtaa kale inamadii hablaha isku wada jiray baan wax ka dhigayey. Haddaan kaaga warramo iskuulkan Nuruddin Girls High School, wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu horreeya dalka secondary-ga marka la eego, haddaanu ka ugu horreeyaba ahayn qaybta hablaha. Taa waxaynu ku caddaynaynaa sanadkii ugu dambeeyey oo kale imika ee top 10-kii hablaha, toddobadii hablood ee ugu sarreeyey, 10kii hablood ee ugu sarreeyey dalka, toddoba ka mida waxay ahaayeen hablaha. Taasina waxay markhaati u tahay in iskuulka waxbarashadiisu ay aada u fiican tahay, ardayda dalka ugu fiican, welibana gaar ahaan Hargeysa oo kale, ardayda ee hablaha ee secondaryada iskuulka dhigta waa iskuulkay dhigtaan hablaha ugu fiican baynu odhan karnaa. Wasaaradda waxbarashada marka la xisaabinayo ee trainingka la samaynayo, dee balance-ka qaybta privatekana waa la siiyaa.
Inkastoo aanay sanadadan ugu dambeeya aanay wasaaradda waxbarashadu samayn tababaro, laakiin markay qabanayaan qaybta kusoo hagaagta privatekana oo Nuurudiin uu ka mid yahayna way siiyaan. Laakiin annagu si joogta waxaan u helnaa training, tababaro nala siiyo supervisorada. Iskuulka wuxuu leeyahay qayb u qaabilsan tababarada oo macallimiin waaye araga iyo khabiiraa jooga, kuwaasaa markaa si joogtaa noo siiya tababaro. Marka ku noo gaaro oo u gaara Nuurudiin Girls High School waanu helnaa.
Adigoo magacaaga iyo weliba classka tahay ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa waxbarashadan dugsiga Nuuraddiin eenu maanta idinku soo booqanay, bal sida idinku socoto iyo weliba siyaabaha laydinku dhigo.
Bismillaah, marka hore magacayga waa Rayaan Bashiir Cabdi, waxaana ka tirsanay classka 2C. Alxamdulilah, horta wallahi waxbarashadu si wanaagsan bay nagu socotaa, maasha Allah. Ilaa hadda waan rajeynayna meel fiican gaarno.
Bal waxaad ka warantaa dugsiga Nuuraddiin maalintaad soo gashay iyo maanta, difference intee leeg baa kuu dhexeeya? Maxaad isbeddel dareemaysaa?
Wallahi isbeddel weyn baan dareemay, wax badan ba iskuulka igu soo kordhiyey, insha Allah.
Kolley iskuulka waxaa la dhahdaa maadooyin badan baa lagu dhigaa. Adu maadadaad u jeceshahay?
Waxaan u jeclaa anigu chemistry iyo math baan jeclahay.
Maxaad u jeclaatay chemistryga?
Chemistryga horta wax markaan dhiganayo oo kale waan farxad baan dareemaa, yacni watan ugu jeclahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Iskuulka Nuurudiin run ahaantii wuxuu ka mid yahay iskuullada faca weyn ee dalka Somaliland ka jira. Waxaa la aasaasay 1995kii. Waxaa aasaasay Xaaji Mahad Ibraahim, Xaaji Mahad Ibraahim ayaa aasaasay. Wuxuu run ahaantii ku aasaasay arday kooban oo aad iyo aad runaantii u tiro yar, tobaneeye ka yar, sideed arday meelahaas. Ardaydaa run ahaantii dee waddanka weyn ogen markii lagu soo noqday oo wuxuu waddan burburay, may jirin kuraasidan iyo qalabkan casriga may jirin. Waxaa loo dhigi jiray caw yar ayay ku fadhiisan jireen. Markaa run ahaantii iskuulku halkaas ka soo bilaabmay, cawda iyo sideedda arday iyo halkaa yara dee bilowgaa hoose ayuu ka soo bilaabmay. Taariikh aada u fog run ahaantii oo imika dee dhowr 20 sano noqonaysa. Haddaan yar ku yar noqdo xagga aasaaska, kaasi wuxuu ahaa dugsiga qeybtii ugu horreysay, laakiin dugsiga sare waxaa isagana la aasaasay dabayaaqadii 2002dii. Muddo dheer buu shaqaynayey. Waxay haddana aakhirkii dambe loo kala saaray hablayaynamo 2013kii. Qeybta nimkaynu joogna waa qeybtii hablaha. Run ahaantii waxaa la bilaabay oo gooni loo saaray 2013kii. Waxbarashada iskuulka run ahaantii inkastay ku qurux badnayd in dadweynaha la weydiiyo, taasi run ahaantii nin isfaashay waa riis lugtay Soomaalidu tiraaye, laakiin haddana marka xaqiiqadii dhabta laga warramo, iskuulku waxa uu ka mid yahay iskuullada yacni waxbarashadooda run ahaantii lagu kalsoon yahay ee aada iyo aad dadweyne ugu kalsoon yihiin, kaalmaha sare ka galay imtixaanada qaranka iyo imtixaanada kale loo maro, hadday tahay shaqaalo la qaadanayo iyo hadday tahay jaamacadda iyo meel kastaba, run ahaantii waxay ka galaan kaalin aada iyo aada u sarreysa. Marka taasaa run ahaantii caddayn karta halkuu iskuulku kaga jiro iyo kaalintu kaga jiro. Iskuulku horta marka ugu horeysa wuxuu qaybsamaa qeyb dugsi saraa iyo qeyb dugsi hoose dhexa. Qeybta dugsiga sare waxaynu waa saddex iskuul. Iskuulkan oo hablaha u gaara oo ay dhigtaan arday ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,300 arday ayaa halkan dhigata oo hablood. Waxaa kaloo jira qeyb inamada u gaara oo iyaduna tiro intaa ku dhow dhow ay dhigato. Waxaa kaloo jirta qeyb saddexaad oo Sheekh Madar ku taala oo iyaduna habla iyo wiilalbo iskugu jiraan, qeybtaasi iskugu jirtaa. Run ahaantii fikraddaasi dadweynuhu aad bay noo weydiiyaan, laakiin waxa weeyaan run ahaantii weli hawshaasi gobollada kamay qeyb gelin, kamay run ahaantii kamay hirgelin. Marka insha Allah, laakiin mustaqbalka waan rajeynayna insha Allah inuu qeyb ku yeesho, laakiin ilaa hadda Hargeysa buu ku kooban yahay. Laakiin dadweynuhu aad bay noo weydiiyaan gobollada kale in la geeyo iyo in la ballaadhiyo, intaba run ahaantii way naga codsadaan. Wallahi run ahaantii habluhu waxbarashadooda aad iyo aad bay u fiican tahay, gaar ahaan markii ay dee gaar u baxeen ay run ahaantii gaar noqdeenna, waxaad moodaa waxbarashadu in aada usii kobocday. Waxaa markhaati noqon karaa sanadkii dhowaa imtixaankii shahaadiga ahaa, hablo waxay galeen toddoba kaalmood ayay 10kii hablood ee u sarreeyey Somaliland toddoba kaalmood bay ku lahaayeen. Isla markaana Jaamacadda Hargeysa kuliyadda muxuu ahaaye caafimaadka imtixaankii loo galay oo run ahaantii arday aada u fara badan laga qaado, Oo dhowr iyo 40 arday la doonayo. Iskuulka Nuuraddiin wuxuu 28 arday buu ka helay, 14 hablood iyo 14 inan. Marka run ahaantii waxay ku tusaysaa kuliyaddii caafimaadkeed ee waxa weyn tartanka adag loo gelayay inay sideedii markaa dhowr iyo 40kii arday inay 28 ka mid ay noqdeen, gaar ahaan hable ay 14 sii noqdeen. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa tallaabo loo baahnaa aynu la habsaanay. Mararka qaarkood waxa dhawaa saamuusa laga eedaamay, yacni waqti aan waqti amaynu ku baraarugnay inay arrintaasi wanaagsan tahay. Marka la eego dhaqankeenna iyo islaamkeennu, waxa weyn in marxaladda la kala saaro ay dee teenage-ka ku jiraan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka Xaaji Mahad, Ilaahay ha ka abaalmariyee, wuxuu qaaday tallaabo wanaagsan. Tallaabadii run ahaantii waxaynu dareemaynaa in lagu hambaliyeeyey oo aad iyo aad loogu bogaadiyey. Waxaa kaleynu dareemaynaa in iskuuladii kalena ay ku daydeen oo iminka iskuulo dhowra iyaguna ay hablihii bilaabeen ama qaarna bilaabayaan. Fikraddaasi run ahaantii waa fikrad aad loogu baahnaa, waana mid waafaqsan dhaqankeena iyo diinteenna. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waa tallaabo loo baahnaa. Markaa inkastoo lala habsaamay, haddana waa alxamdulilah, hormuud baynu unahay. Markaa qaybtan waxaa ka qayb ka howlgala 35 macalin. Waxaa kaloo jira iyaguna maamulka oo dhowr iyo tobana iyo shaqaale kale. Markaa macalintu waa ilaa 35 macalin. Run ahaantii dee seminaarada guud waa loo siman yahay, iskuulladaanu kala simanahay, laakiin waxaa jira rag, ma garanaysaa, khubara ah oo maxaan ku dhahay professor ah oo kormeer ah oo run ahaantii macalinka waxa weeyaan galaaska ku booqda, isla markaana wixii talooyina siiya. Waxaa kaloo jira seminaaro la qabto waqtiyada fasaxyada iyo markaa waqtiyada ee ma garanaysaa jaaniska loo helo. Run ahaantii aad iyo aad baa loogu dadaalaa, rag khubaro ah oo qaarkood maxaan ku dhahdaayay dee muddo 40 sano ka badan ay waxbarashada kusoo jireen ayaa run ahaantii siiya tababar iyo talooyin fara badan ma siiya. Markaa macalimiinta xaggaa run ahaantii aad ba loogu hagar baxaa. Run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan. Ardayda run ahaantii iskuulka ka baxday waxay arday 1000 arday ku dhow dhow. Waxaa run ahaantii ka hadhay arday aada u kooban. Ardaydaa kooban run ahaantii qaarkood waxay la arday cudurdaarale oo aan run ahaantii imtixaanka gelin, laakiin magacii kusoo baxay. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa ardaydu aad iyo aad bay run ahaantii u dadaaleen, aad iyo aadna run ahaantii way guulaysteen. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa sanadkana inaanu insha Allah halkii kasii wadno oo Ilaahay subxana wa tacaala kaalmihii aanu geli jirnay aanu ku guulaysano. Taasaanu insha Allah Ilahay ka rajaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah.
Daawadayaasheeda qadarinta xishmada nagu mudanow, daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii waxbarashada ee sida tooska ula socoteen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim, dhanka kamaradu waa saaxiibkay Seelici. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadey.